Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo ku dhowaad 40 sano waddankaasi maamulayay ayaa si rasmiya u sheegay inuu u tartamayo doorashada madaxweynenimada ee dalkaasi ka dhici doonta. Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaa haatana 80 jir, waxaanu sheegay inuu doonayo inuu calanka u qaado xisbigiisa NRM ee dhaqdhaqaaqa iyo iska caabinta, National Resistance Movement. Waxaanu sheegay inuu doonayo in dhaqaalaha haatan ee Uganda oo lagu qiyaasay 66 bilyan oo dollarka Maraykanka ah inuu ka dhigo 500 oo bilyan oo dollar. Museveni ayaa xukunka Uganda yimi sanadkii 1986-kii, waxaana muddo 39 sannadooda haatan hal sanno ay uga dhiman tahay 40-kii sannadood oo uu doonayo inuu haatan sii maamulo waddankaasi. Laba jeer ayaa loo bedelay dastuurka waddanka si meesha looga saaro cayimidda xilliga madaxweynuhu talada hayn karo waddanka Uganda. Dhanka mucaaradka, ninka da'da yar ee ku caanbaxay heesaha Bobi Wine, oo sidoo kale loo yaqaano Robert Kyagulanyi, ayaa sheegay in uu isaguna tartami doono oo uu la tartami doono madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Waxaanuu ninkani hore u dhaliilay ugana soo horjeedsaday doorashooyinkii sanadkii 2021-kii oo uu sheegay in aanay ahayn doorashooyin xor iyo xalaala. Waxaanay haatan doodi ka socotaa baraha bulshada, iyadoo dadku ay wax iska weydiinayaan dalabka madaxweyne Museveni uu ku doonayo in 40 sano kadib uu sii maamulo dalka Uganda. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.